Kulankan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, waxaana lagu daahfurayay ololaha ka dhankaa tacdiyada loo geysto haweenka. Waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, u badnaa haween iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Sidoo kale kulanka waxa uu ahaa mid lagu daahfurayay 16 maalmood oo Muqdisho lagu qaban doono ka hortagga tacdiyada loo geysta haweenka. Ugu horreyn, Senator Samsam iyo weliba iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyinka loo geysta haweenka ay yihiin xilligan kuwo fara badan, loona baahan yahay in laga hortago.
Barnaamijkan tan iyo maalintii dowladda la bilaabay waa soo wadnay. 25-kan waa u ololeynay, 16-kan cashona waa u ololeynay. Waxna kuma joogsadaan, go-aanna lagama gaadho, go-aan gelisna looma helo. Waxyaabaha go-aanka looga gaadhi leeyahay waxaa weeye, hadda waxaad moodaa gun iyo caar inay bixisay oo tacadiyadu ay tahay haddeer dhacaya ee ku dhacaya haweenka iyo carruurta inay tahay dhafortaabashaba. Waa meeshii ugu dambeysay qofka bini aadanka ee dareenka leh ama mas-uuliyadda leh ama dowladda leh ama raggeenna sharafta lehba ama culimmadeenna ama odayaasheenna ay ah in la taabanaayo dareenkoodii.
Annaga xildhibaano ahaan waajibaadka ugu weyn ee naga saaran waddankan, haddii aan sharci loo helin kala xakameeyo ummadda dhibaatada lagu hayo, xal waare lama helayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isqabsano, meelna uga soo wada jeesano tacdiyada ka dhanka gabdhaha. Mudana wasiir, waa mahadsan tahay dadaalkaaga dheeriga aa muujinaysid, annagana waa ku garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan soo hooyino guulo wax ku ool ah.
Dhinaceeda, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Xaniife Maxamed Ibraahim Xabsade ayaa sheegtay in wasaaradda haweenka ay sii wadi doonto ololaha ka dhankaa dhibaatooyinka loo geysto haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay in muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto.
Sidaas darteed waxaan dhammaan aan rabnaa aqoon-yahanada, waxgaradka, dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan inaan u ololeyno in tacdiyadaas laga hor istaago. Insha Allah, ka wasaarad ahaan muddo xileedka wasaaradda insha Allah aan joogo, waxaan xooga saari doonaa dhammaan shuruucda ay protectionka ka helayaan bulshada qeybaheeda kala duwan insha Allah. Waxaana ka codsanayaa xildhibaanada labada gole inay dhammaan shuruucdaas markii la keeno golaha ay nala ololeeyaan, nagala shaqeeyaan sidii lagu baasgareyn lahaa. Sidoo kale markii sanadka la geeyo golaha aqalka sare, iyagana ay baasgareeyeen oo soo fududeen muddo xileedka u harsan. Insha Allah, annagana 100-ka maalmood oo soo socda waxaan xooga saari doonaa in dhammaan shuruucdaas la baasgareeyo. Waa mahadsantihiin. Saasuu noogu furan yahay 16-ka ololaha 16-ka maalmood daahfurka ka dhanka ee tacdiyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha. Asalaamu calaykum.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.